Somaliland baanu nahay. Run ahaantii waxaanu leenahay xabaddu xal maaha, nabadda ha lagu soo noqdo. Shaqana kuma lihiin dowladda Somaliland iyo dowladda waanu ka wada hadli karnaa, maadaamaanu xuduuda wada leenahay dowladda Kililka Shanaad iyo dowladda Dhabxaba. Laakiin waxaanu idin leenahay anagu xabadda labadiinuba dhiga. Mayla socotaa? Annagu arrinkaa waxaanu leenahay xal ha lagu soo
Maasha Allah, kelmad baan odhanayaa arrinkiina ka wada duwan. Kolley annagu group baa noo option kale halkee noo yaala. Somaliland waa tan ay ka tegi lahaadeen nimanka Daarooda Laasacaniyo meelada degan ee aaminsan waxa Isaaqa baa meeshan waa haysta Somaliland majority. Waxaan halkan uga sheegaynaa in dhulkii la odhan jiray reserve area Somaliland, British Somaliland ka tirsanaan jiray 1954kii lagu daray Ethiopia. Hadduu xaalku sidan soo noqdo, inaanu halkaa xuduudka Dhulbahantan intooda u jarayno, aanna reserve areada intaa dhulkaa la odhan jiray British Somaliland kusoo darsanayno, aan intaa bay noqotoba Itoobiyana isku dhex waacdo. Aad baa idiin salaamaya.
Maya, maya, inaad eeg hadda adiga laftaadu eeg Ruyaqaanow. Innaga waxaan Etoobiya, dowladda dhexe Etoobiya inagala shaqaynayn kama shaqayn karno. Eeg hadda, inagu waxuma talin karno, Isaaqnimo waxuguma talin karno, laakiin waxaynu waxugu talin karnaa inaynu Isaaq ahaan midowno, tashano, isu tagno, dowladda dhexe Itoobiyana loo dacwoodo, Dirku xitaa dacwoodo, Jigjiga dirkaa baawar ku leh. Arrimaha waa in aad iyo aad laga howlgalaa. Arrimaha
Ama insha Allah hadalka aan kaa dhex gale. Waddankan aynu joogno, halkan aynu joogno, waxaa jirta guddi, saad ogtihiin, maalin reer Sheekh Isxaaq oo macallimiin almaadiruna baa ku jira. Halkan ka sheegi maayo, bar dhawey tolo waddankii bay tageen 2 wiil ka hor, Hargeysay tegeen, halkaa niman badan oo reer Sheekh Isxaaq ay la kulmeen. De waa ka warhaya guddi aad u culus baa halkaas, aad bay iskugu xidhan yihiin. De koley maasha Allah, adiga iyo anigu iyo waxaynu qolooyinkaa weliba xaggaa usii badan oo halkan ka sheegi maaye. Dee halkan howlo badan baa ka
Horta anigu reer Hawd war aniga horta war horta anigu dee aniga reer Hawd ma ihi, dee anigu reer Hawd baad ii taqaanaa.
Dameed ina reer Yuusuf ahayn.
Waniga waa lagu soo khalday dee.
Wallahi maasha Allah, wallahi maasha Allah, inaad anuu fariintan halkii ugu dambeysay ma kusoo dhigay inaad
Waan anigu gabadh madigaana baan niyo waxay igu khaldameen.
War maasha Allah, waa in la dheeraaye.
Aniga reer
Inaad maasha Allah ahay.
Waa runta, waa runta, waa runta.
Ninka reer
Aniga madigaana maasha Allah waa ina Somaliland la inaad maasha Allah ku warramo.
Aniga way i dhaleen dee reerkaan ii malinsa inaad aniga way i dhaleen.
Waar waa runiyo, saasan haysta war raalle xaal qaad, xaal xaal.
Hadda wallaahi way i dhaleen, wallaahi way i dhaleen.
Inaad maasha
Waar run xaal qaad, saasan haysta.
Aha.
War ma hoos baan ninka reer Xarshimeed.
Maasha Allah. Inaad maasha Allah maqlaysaa. Caawa Ilaaha Maxamed Sabiyaan ku dhaartay, Xarshin, Harta Sheekha, Wajaale, qof New Boolis oo ka shaqaynaya wallaahi baanu jirin, bilaahi baanu jirin. Qof maatida iyada halkaa dacwale ku weeraraya wallaahi baanu jirin meel kasta diyaar baanu ilmaada heeru nahay.
Dee may magaaladiin eeg idinka laftigiinu Imaqal, imaqal, eeg Ruyaqaanow, idinka laftigiinu waa inaa Nayu Booliska iyo federaalka iyo Eeg haddii cidi tuuladiina idinkuna
Inaad maba jiroba. Qof New Boolis oo caawa deegaanka jooga ma jiraan inaad.
Dee idinku Nayu Boolis tuuladiina u noqdaa, bas sidee laydinku eeg tuuladiina yaan laydinku maamulin. Idinku Nayu Booliska Etoobiya iska soo qoran, soo Etoobiyaan ma tiidin oo ma degtaan xuduudka. Waa inaa Etoobiyaanka idinku iska soo qortaan, idinku aad tuuladiina u Nayu boolisaysaan u dowladaysa.
Inaad annagaa isa soo qoraynaa ee qaar New Boolis oo annaga waa jiraan. Eeg maasha Allah way nagu jiraan, laakiin caawa New Boolis qof ogaadeen
Inaadan ha isdifaac waxa ku xuntiin qoladiina Kililka Shanaad joogtay reeraha.
Inaad bulkaada inaad dhamaystir.
Haybta wadha dhegayso haybta xataa afka ma barataa.
Inaad anagu inaad bulkaadi.
War afka barta oo wakii Cabdinajiib idinku yidhi, alla yaa raxman raxiim.
Sumad bulkaadi. Inaad annagaa joognay bulukaadiyo de hana hor cararaysa saata inaad deer caawa
Ha, ina Suldaan Nadiif baan waree gabadha qofkaas ay garanaya ii soo qoray. Ha, ina Suldaan Nadiif baan ha.
Suldaan Nadiif baa talaan dheeraatay, maasha Allah maqlaysanaa.
Ha, Suldaan Nadiif ina side de ina side waanu abtirinaynaa. Waa ina side, waa ina Jibriil side.
Maasha Allah ma dhamaystaa inaad Maxaa baa tahay lagu yaqaanaa dheeraatay.
Warba ku soo qora abtirsiimadii Suldaan Nadiif ha.
Dhulbaanti iyo ogaadinka way isku jibinayaan 200.
Qofkaan saw laguma maqlay, Cabdishakuur laguma maqlayo. Okay, bal halgan baa doonaysa inay yara hadasho, dabeedna waxaan siinayaa Xamse. Waxa weeye inaynu Ruyaqaan in badan baad eedda hadlaysay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Landheer, ha, landheera baan hay anigu, ha, waa ina Suldaan Nadiif ina saydh baa aniga aanu hahey kaasaanu isku qolana. Waa i fahanteen, si fiican baa i fahanteen. Okay, ku soco halganay ku soco habar.
Habar yar waxaad u dhiibtaa Xamse bal, maadaama ay wadankii joogaan, qolada wadankii joogta. Anigu waan ku dambayn doonaa, jaaniskaa ku xigaa noqona marka labaad be, insha Allah.
Ah, Xamse SSB, soo dhawow eedo. Caawa eedo Arabkaynu la dareenay, caawa reer Maxamed baynu la dareenay, caawa reer Maxamed baynu la dareenay habeen kasta.
Adigu habar yar samana samane Reer Maxamed waa jilib hoose, samana un dhaho markaa reer Maxamuud.
Every night and every day. Samanaynu la dareenay cid kasta oo reer Isaaqa oo maalintaa qaniyo qaniyo ku dhegan tahay un baynu inagu markaa la dareen noqonaynaa.
Ku soco.
Haa, waan idin salaamaya dhammaantiin. Dee hawsha ka dhacday deegaanka Etoobiya, dee nimankaa deegaankaas in dhaweydba waynu ogeyno, waxa weeyaan dhulbalaadhis baa la waday. Dee shaqaaqaduna in badan bay imika socotay, marba meel baa lasoo gaadhayay. Marka iminka dee waatan ay bilaabeen qoladii dee ciidankii dee Liibiya ay la dagaalameen dadka halkaas, ay magaalada burburiyeen, dadkiina ay laayeen. Iyada waxa weeyaan dee lahaa dee xal baa la keenay oo lala xaalaya, dee ay waxa weeyaan dee ku bari fureen, dabeetana ay laayeen. Midina waa midoo dee horta marka hore waxa weeyaan deegaanka dadka dee Isaaqa dadka ugu badnaa baa degan, waxa weeye kililka shanaad ama dee deegaanka Itoobiya. Haddana waxaad moodaa inaanay isu aqoon inay yihiin dad muwaadiniin ahoo halkaa deganoo waxa weeyaan
Ha xaquuqda Etoobiya way ka qatan yihiin. Ku soco.
Haa, waxa weeyaan ma raadsadaan xaquuqda ay halkaa ku lahaayeen, oo waynu aragno waxa weeyaan ninka xabshinayo gaashaamo
Waa Suldaan Maxamed oo meedhan, waa Suldaan Maxamed oo meedhan. Ku soco.
Dadka halkaa jooga marka imika laga eego dhinac kasta, marka laga eego waxa weeyaan ka Xarshin jooga iyo ka jooga Gaashaamo jooga iyo ka waxa weeyaan marka deegaanka marka tirakoobka lagu sameeyo war reerka laba Isaaq wuxuu noqonayaa waa tir ahaan waa dadka ugu badan. Marka dee Ogaadeenka laga tago, dee tir ahaan waa reerka labaad buu noqonayaa. Haddana waxa weeyaan ma naqaano, waxa weeyaan dowladda dhexe kama mid noqono, waxa weeyaan xildhibaana kalama soo baxno, deegaanka xaqa aynu leenahay kama raadsano. Iyagaa laysu jabiyey, laysku jabiyey, iyagaa laysu adeegsadaayo. Waxa weeyaan nin walba ninka adeerkiibuu basaasaayo, waxa weeyaan qoriga guriga u yaalla uu soo basaasaayo, waxa weeyaan iyagaa laysku jabiyaa. Inuu dadka halkaa joogaa waxa weeyaan waa inay horta marka hore dee aaminaan inay dalka ay leeyihiin halkaa ay tahay oo dee dhulkoodii ay joogaan, xaquuqaadkii ay lahaana ay waxa weeyaan dee in laga raadiyo. Waxa weeyaan iminka maanta marka doorasho ka dhacayso Somaliland, baabuur baa lasoo rarayaa, waxa weeyaan halkaasaa dad laga soo rarayaa, waxa weeyaan dee waxa la keeni karayaaba ay yar tahay. Marka doorasho halkaa ka dhacaysana, inay dalkoodii doorasho ka dhacayso xildhibaana oo ay codeeyaan oo ay halkaa ka codeeyaan ma oo waxa weeyaan ay xaquuqdooda raadsadaan ma sameeyaan. Waxa weeyaan waxay isu yaqaanaan dad degan dhul aanay lahayn. Nimayo halkaa dee maanta dhib baa ka dhacday, dhowr iyo 20 qof baa la dilay. Nimankaas way dagaalameen, waxna way iska celiyeen, wixii soo doontayna way jebiyeen. Dee kulley horta in laysku duubnaadaa waa muhiim. Waa sida ninkaas uu sheegayo Runyaqaan halkaa ka degay. Horta Itoobiyada marka la joogo sida xogta dee sideennan oo kale ma aha, waxa weeyaan waa dal awood badan. Waxaa la sameynayaa marka la arko dee haddaad meelaha xooga bixiso iyo haddaad waxa weeyaan si kala laysu ugaadhsanaya. Marka bahasha dee waxa weeyaan wixii la qabanayana waxa weeyaan dee meelo babliga iyo meelahan inta badan dee ma muhiim maaha in howlaha sirihii wixii yaalay halkaa laga sheego. Laakiinse halkaa hawsha ka dhacday dee si weyn baa loola socdaa, si weyn baa loola socdaa. Muhiimadduna waxa weeyaan dowladda dhexe in hawshan la tuso oo waxa weeyaan dhul ballaadhsigan la wado. Daaro dhul ballaadhsi buu doonayaa oo waxa weeyaan dee waxa weeyaan howlo kalena way ku guda jiraan oo iyaguna la dee quseeya howlahan kale bariga ka socda dagaaladan, oo waxaa dee lagu dagaalamayaa magac kalaa dee lagu dagaalamayaa, oo waxa weeyaan ina furimaan la badiyana waa la doonayaa oo waqti baa lagu soo beegayaa. Marka wax badan in laga digtoonaado oo waxa weeyaan dee dadka halka jooga waxa weeyaan ay heegan galaan oo ay si xaaladdaa jirta si toosa uga hortagaan mar walba waa muhiim. Kolley dee xogaa sida kaleenu hayno iyo wixii dhintay iyo wixii nimankaas inay meesha ku jabeenna dee waynu wada ognahay. De haddana kolley waa heeganku waa si fiican baa dee hawshaas u socotaa. Marka dowladda dhexe unbaa muhiimaddu ay tahay ina dee cidda inagaga jirtaa dee oo la gaadhsiiyo deegaamadaasuna waxa weeyaan maamulada dee gobollo degmooyinkaa joogaana iyaguna xaaladda si toosa u gaadhsiin. Dowladda dhexe dee iyadu waxa weeyaan dee si cadaalad bay u garnaqaysaa markay aragto, laakiinse dee maamulkan uu ninkan in Cagjar haysta iyo waxaan iyagaa dee hawshan ka dambeeya, waxaan meesha ka dagaalamay ciidankii New Booliska haayeen, isagaana ka dambeeyo. Dee deegaankiisu dadkiisu deegaan u doonaya, dhul ballaarsi kale u doonaya. Marka kulley inahan ka haya waa intaas, dee ku socda.
Okay, waaye arrintaa markaynu cabaar ka hadlayno wixii arrimahii kale ee inoo yaalana ka hadli doonaa. Wacalaykum assalaam. Bal Suldaan, ku soco adiga dee reerkiinu hawdkaa degaaye. Anigu dee waad ogtaho reer, anigu reer beereed baan ahay.
Aniga waan idin salaamaya. Waxaan u malanaya arrinkiiba ka hadlaysan xaggan dowlad deegaanka ka dhacay, nimankii cagta dheeraa, Ogaadeenkii iyo nimankii Arab baa ka hadlaysay, soo ma aha?
War waa samane samane Arab meesha, Arab meelu jooga, Arab meelu jooga. Beri horu Soomaaliba cagaha haddii bidkii xagga kale isugu rogi lahaa.
Okay, meeshan waxaa ka jirta hawl baa ka socotaa.
Waniyow, Arab baan halkan uga baahanaya qof ciddii Arabe ee meelahan joogtaa ha soo qabsadan qolka warka, cid nooga warantaanu u baahannahay, cidna update garaysa.
Walaal, anaa xogtii oo dhan idiin haya. Meeshan hawl qoto dheer baa looga baahan yahay. Nimankan aga ee cagdheer saa u ogtiin iyan kale mooyaane, dhinac waxaa kasoo karbaashay nimankii Oromada ahaa oo dhul fara badan ka qaaday. Dhinacna waxaa kasoo karbaashay nimankii la odhan jiray Canfarta oo muddo dhan imika dhul ka qaadayay oo leynayay oo garaacayay. Markaa sheekadii bay wadaan midhaa aabow ka yar iga qabo, ka weyn igu soo daa, ma garanaysaa? Marka halkii ay iska difaaci lahaayeen, deegaanadooda difaacan lahaayeen, ee maxaan ku rahdaa ay Canfar iyo iska celin lahaayeen iyo maqoryaha la yidhaahdo nimankan Oromada ay iska celin lahaayeen, waxay isleeyihiin Arab baa dhul ka qaadi kartaane, Arab dhul ka qaada oo maxaan ku dhahaa la dagaalama oo maxaan ku idhaahdaa xaggan, ma garanaysaa? Laakiin Arab baanay aqoon, Arab daandhagax dhibtiisu ma yara. Nimanka gacan baa loo taagay, cagtay mariyeen. Maxaan ku dhahaa maxaabiis fara badan waa arkaysa new booliska ah oo niman dhegada haysta ay farfadhiisiyeen ba wareysanayaanba.
No, nimankan Arabta wax la meesha waa hawd safar area oo hubal lama hayste, waxa la dhagaday nimanka, waxa la budhadh bay ku xoraysteenba.
Ah, marka
Budh muudhan bay madaxa kala dhiceen baa la yidhi. Bal ku soco.
Nimankan dhul cidhiidhi baa haya. Marka halkii ay wax iska celin lahaayeen bay is yidhaahdeen xaggan idoorka u kaco oo dhul durugsi sii sameeya, ma fahantay? Cilada haysa wataa, laakiin nimanka waxaa loo baahan yahay in loo kurmado oo maxaan ku dhahay.
Now jooji, jooji.
Waayo?
Ismuujiya, ismuujiya.
Ismuujiya Arabka, ismuujiya miya?
Haa, waa hoos ka sii, hoos ka sii camal.
Eeg, meesha waa Etoobiya inaadir, waa Etoobiya.
Hoos ka sii, war hoos ka sii baa la sameynaya, waa caadi wad.
Maxay naga kala
Waa bilaa siyaasad iyo doorku waa bilaa siyaasad.
Ha, ma ismuujiya Isaaqow, ismuujiya weliba Isaaqa Galbeedow, ku soco.
Kow dhaha.
Haya.
Markaa nimankan waa niman adigu niman.
Meesha Etoobiya dagaal lalama rabe, laakiin dee waa waxay la tahay dagaalku waa uun markaa uun dee waxaa emergency-ga ku dhaca wixii ka dambeeya waa de way dhex ordaane, ku soco.
Marka waa niman lasoo karbaashay halkay markii qoladiis karbaashay.
Oo Maxamed Saudigan muudka wax gelin kara maxaad u leedahay mahayo adman, ku soco.
Dee muurka waxaan gelin karaa dee full armin maaha, waxaad isay waa galmad galmada toore buuxa igama adigin.
Eedda waan kaa dhigay, wax siya garan maayo wallaahi, ku soco.
Wallaahi billahi Bahalka ma garanaysid, waad ku cusubtay, laa ilaaha ila Allah.
Yeah, I know, I know, I know, I know. Hayla yaabin dee, hayla yaabin.
Bal imanka eeg, qof ma soo qaban karo, qof ma tuuri karo, qof muur ma gelin karo, laakiin qof dadka wax soo qoraya blog iyo muur waan saari karaa. I don't know why.
I think abkaygaa ka duwan, dhakadaa lagu dhufta qofka markaad doonayso qofka inaad tuurto dhakadaad ku dhufanaysaa. Qofka dhakadiisa.
Dee mid walba dhakada lagu dhufanaya, mid walba dhinaca lagu dhufanaya.
De qofka dhakadiisa markaad sidaa ugu dhufato wuxuu ku odhanayaa en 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 moj wuxuu odhanayaa hadda waa bani lowsid, bal haddan ku dhufanaya.
No, no, aniga gif iyo flower iyo qof caadi iga dhigaya ii soo saaraya ee waxayna shuqul ku lahay.
No, wuu kuusoo okay, xagga kale intaad tagto maaragtay gastiga ma tegi, gastiga ma geli kartaa?
Giftiga soo xaggan marka wax soo qabanayo cid ma soo qaban karaan.
Okay, gastiga qaybta laga kasoo qabashada bal gal.
Okay, waxa marka giftigii gabashada soo qoray waxay igu disconnected life state setting, maxaan ku dhahaa, make it off, turn off oo cancel.
Dee haa, kansashaas ka taabanaysa markaad qofka kansalayso.
Maxaan cancel dee?
Bal imka qof haddaad doonto halgan cancel ba dee.
Halkuuma dib ugu noqonayaa.
Halgan Barbaro habaryarta hadde maxaa kaa galay?
Waxaa
Anaabtida.
What?
Ku soco, ku soco, bal ku soco, ku soco. Waniyow, kani waxbuu soo qoraya, qofkani muxuu yahay?
Ah, marka waa caynkaa walaal. Dee nimankaas waa niman wax iska celinaya, gurmadna uma baahna iyaga, maxaan ku dhahaa, nimankan iska garaacaya. Laakiin dowladda dhexeyna meesha soo fargelisaa loo baahan yahay.
War Ethiopia iyo Ethiopia iyo ninkii xabis city bay iska laxtaniyo.
Okay, maxaad fariin diri lahayd halkan ee aad dowladda dhexe u diri lahayd?
Wallahi billah. Dowladda dhexe qabiil istilima wartaa. Oromo iyo Xabasho istilaysa intaasoo qowmiyad waxaan weeyaan waxaana waa cagdheer oo keliya, cagdheerna waa dhirbaxa lala dhacani oo la iska celiyaniya dhabiga loo qoraa.
Horta arab sarigada waxaas oo
Magaalada Ya.
Qofkan le nabad ha la qaato muxuu yahay? Bal hadday kaadan qofkan soo qabtay, intaan soo qabtay buuba istuuray.
Dee nabadda laxa laga qaataa, nabada meesha kama jirta waaba.
Ku soco, ku soco, anigu waa soo dhigay laakiin
Ogaadeenka waxaa arkaan Warsangeliga Dhulbaanti maanta
laakiin waxaad siistaa amaka saani ii wada saar walaalay gacali soo.
Dee eedo, wallaahi anigu waxba iskama hagran eedo. Waa inaan dhakhtarka la tagaa, dee waa inaan dhakhtarka la tagaa bahalka weli dee yaa. Bal ku soco qof kalow. Waxba iskama hagran Maxamedow. Dadkii aan sida fiican u wada saaray buuba kala noqonaya. Qofba ayaamaha hore ku shaqaynaya, anigu aanan kala noqon buu iskala isaga iska celinaya.
Sumad Qaran baa si wanaagsan u hadlaysay. Sumad Qarane, bal si wanaagsan nooga waran meesha aad
Aniga update waxaa iga siisaa raalliga ahado inankii iyo inanta inankii
Dad laakiin iyo dad ku matala xildhibaano miyaanay fadhiyin talow, iyo dad ku matalo dadkan u hadli karaa mise madaxweynuhu baa ka hadli karaa? Ma kiimka kii madaxweynaha unbaa hadlayay iminka. Qof kaloo Isaaq meel ka cid ka hadli karin, dowladda federaalka ma cidina fadhiyin.
Keenaada. Inantaa Marwe falow dhahaa, iska daaya waxaasoo. Inantaa Marwe falow gareeya ee soo qaatiya kor soo qaada. Horta waxay iga
Waayo mar inan ana garanay mar falo garay, anna qof aanan garanay ma falo garayna dee.
Ee walaal, falow gareeya, 170 qof baa ku saarantiina iyo falow gareeya oo jacaylkayga. Waxaan idin su'aalay.
Hadday jacaylkaagi tahay waan kuu falo garaynaa.
Wanaan waxaa riwaayad baa wax ka hadlaya, qodob ku socto, qodob ku soco.
Odaygeedina qabsadaa, Ilaahay waa caashiqiisi. Alla way iska markhaati furaysa taasina, Ilaahay ka baqan aan cawarin. Wallahi maana garanayna waxay ee isoo falow gareeyay tiri. Inaad aniga inankii inantii Hargeysa ku diray warkooda isiya.
Eedda wanka.
Ay durriyadan hay bay tiri, wallahi wataa soo qortay doonay gartay, durriyadan hay bay tiri, inanta falow gareeya ku booba bilaa caleyk.
Yaa huba inay waa gala horta, gala qolkeeda gala waxay soo ogaada.
Maaha, maaha, Cidda waa huwan, anaa soo ogaaday eedda aflogareen.
Durriyadan hay bay
Anigaa huwanahayna ifalow gareeya. Anigu waa niic baan haysta, wallahi inaan akoon haysan.
Okay, waaye falogareeya iyadana is eg Isaaqow isfalogareeya. Isfalogareeya bal hadaykaadi Isaaqow anaa muudka idinku boobay, eral bayna galay. Maxamed, haddaan soo dhamayn soo bax, haddaad soo dhamaysayna halgan qaran baan isleeyahay, bal ha yaro taataabato. Cabdishakuur baan siinayaa. Mas-uulkaa dadka ugu soo horreeyay hadduu rabo inuu hadlo mas-uulka.